الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mahadsanid guddoomiye. Sharcigan bal laba qaybood baan horta u kala eegi. Kow, baahida loo qabo oo dal ahaan iyo waxyeelada, labada qaybood baan rabaa inaan kor istaago. Bal baahida aan hormare ee dalka, boqolkiiba waxaa la yidhaahdaa 67 ku dhowaad dhulka Soomaaliyeed waa dhul beerley ah. Beeraha intaa la eg ee webiyaasha leh, dhul roobeedka intaa la eg, haddana inta laga faa'iidaysto waxaa la yidhahdaa waa less than 10%, waa wax 10 ka yar. Marka waxaan nahay dad dhibaato iyo baahi iyo cayr wax sheeganayo, waxyaabo badanna maanta laga cabanayo, dhulkoodiina uu sidaas manse u yahay. Wax soo saarku dalka lahaan jirayna cid walba ay xasuusato ee dalka loo iibgeyn jiray dibaddiisa. Maanta oo aan meeshaan joogno garanaynana, waxaan maanta dhoofinaa oon dib geynaa aysan jirin, gacmahana laga yaabo inaan hoorsanayno, maalin walbaba aan baahi iyo dhibaato sheeganayno. Marka in dadka la dhiirigeliyo oo beeraha iyo wax soo saarkoodii iyo dalagii iyo dhulkii oo national foodkii iyo qudaartii iyo cash cropkii iyo perishable foodkii dhammaan lagu noqdo, qudaartii, ganacsigii dabiiciga lacagta adag ka soo geli jirtay dalka dibaddiisa oo dhan waxay ku xirnaayeen beero. Haddii dadka Soomaaliyeed in beer u kalahdo iyo in badda u kalahdo keliya ay noqdaan, hal ruuxa Soomaali oo baahan lama arkeen, adduunka dhanna wuu noo soo shaqo tegi lahaa, xaqiiqda markii loo hadlo. Marka sharcigan waa loo baahan yahay, xilliyo hore inuu imaaday ahayd, baahi badan baa loo qabaa. Wax soo saarkii dalka in dib loo bilaabo, dadka la dhiirigeliyana waa loo baahan yahay. Marka waan soo dhoweynayaa, waana mahad celinaya, waana bogaadinaya wasaaraddii intii soo ka soo shaqaysay. Chemicalka markaan hoos ku galo, chemicalku mar waa sun, mar waa kobciye, mar waa kaabe, marna waa dilaa. Intaasoo xaalo, mar way kobcisaayoo waxbay kabtaa, mar waxbay bacarimisaayoo waxbay abuurtaa oo fertilizer garaysaa, mar waxbay sumaysaa, marna waxbay bedishaayoo chemicalya ku dhex jiro ayaa waxna qarxin kara, waxna dili kara, waxna baabi'in kara. Ama ha noqoto ammonium citrate ama TNT ha noqoto, ama chemicalyo koo fara badan oo ku dhex jiro ba noqdaane, curiyaal fara badan oo ku dhex jiro ayaa waxay noqdaan kuwa wax dila, waxna lagu qarxiya, wax sumeeya, wax dila. Xakamaynta marka la yidhaahdo, qaabab fara badan oo xakamaynta u baahan ayaa jira. Horta marka koowaad, meelaha soo noqnoqotay ee ah la tashiga wasiirka, la tashiga ah, waxaan soo dhoweyn lahaa in hoosta laga xariiqo, la yidhaahdo khubaro, kelmadda la adeegsado ay noqoto dad professional ah. Wuxuu waa sun, dhibaatada uu dalka ku hayana maanta aan dareemi karno, wuxuu adduunka ka soo sameeyey o dhanna la garan karo, cid walba waxyeeladeennada aan fahmi karno. Marka kelmadda aan adeegsanayno meesha lagu soo celceliyey wasiirkii wasaaradda, waxaa ii la quman ani ra'yi bixintayda dad professional oo khubro in la adeegsado, oo meesha la yidhahdo dad khubro ah. Kow, soo jeedinta dadka hadhow, yaa horta yaa mudan inuu soo dejiyo importka, yaa mudan inuu soo dejiyo? Aniga waxaan aaminsanahay shakhsiyaantayda, iyadoon taa hoos usii qaybin doono, xilligan lagu jiro maanta xilligan lagu jiro, dhowr waxyaabood inaan isla qaadano oo ah waa importka marka la soo dejiyo, xaggee laga soo dejinaya horta? Yaa soo dejin? Xaggee laga soo dejini? Ma dalkao dhan baa laga soo wada dejin? Ma cid walbaa shati haysata? Ma dad khaasaa jira? Wuxuuna waa maanta waa maadooyinka adduunka lagu dilayo, laguna baabinayo, laguna qarxinayo. Waxaan aragtay dhibaato ah oo adduunku uu ka geysanayo. Marka soo dejinteedii, cidda soo dejin lahayd iyo goobta ama meeshii laga soo dejin lahaa inay cayuman tahay waa qodob. Qodobka labaad oo u baahan ayadana mihnad iyo taxadarka waxaa weye waa storage. Waa laba meelood storage oo markuu ka soo dego dekedana Inayna noqonin in cuntooyinkii iyo alaabihii kale iyo waxyaabihii nolosha la isticmaalayay inaan storagekeeda lagu darin, oo ay noqoto meesha lagu kaydinayo meel u gaara oo kayd oo gooni u ah oo laga taxadaray oo u astaamaysan oo suntan iyo waxaan loogu talagalay inay tahay kaydkeeda. Kaydkaas marka laga tagana, kaydka kale ee la geynayo xarumaha waa inay jiraan kayd xarumood oo ayadana protection leh, laga taxadaray guryahooda, cidda bal oo bale cidda soo dejinayso ee suntan soo dejinayso, cidda qaadayso, cidda meesha dhigaysana ay noqoto dad professional ah oo laga taxadaray, xiran qalabkii sunta, xiran qalabkii protectionka qofka naftiisa iyo isagii lagu difaacay. Bal oo sumaha qaarkood haddii inhalation la sameeyo aad nafsigaaga qaar baa waxyeelo deg deg oo dhibaatooyin fara badan ah oo qofka jismigiisa iyo naftiisaba waxyeelo ka jirta. Bal sunta ayada ah dalka nabadguur bay ku keeni kartaa. Chemicalka qaarkood nabadguur dhuleed bay keeni kartaa. Meesha ay ku dhacdo ama ku daadato ama ku badato inaan waxbaba ka soo bixin, dalagna ka soo bixin, waxba ka soo bixin, sun ay noqoto, hataa neef ama qofkii habeen meesha u dheelmadaa sunta iyo ciidda inayna sanadyo ka bixine, inay waxyeelo daa'imana dhasta ka soo budda, inay waxyeeladeeda dalka iyo dadka waxyeeladeeda gaarsiisa laga yaabo. Marka waxay u baahan tahay protection, difaac aad u adag iyo taxadar aad u adag. Manufactureka markaad tusaale ahaan ka soo qaato, dalka gudihiisa waxaa ku yaalla warshado yar yara oo local ah. Warshadaha chemical bay caagadaha lagu sameeyaa, joodarayaasha lagu sameeyaa, waxaasoo dhan waa chemical. Tusaale yar markaan ka socdo, aniga hadda professional baan ahay. Waxaa dhacday xilliyada xilli qaarkood markaan dib ugu noqdo xagga caafimaadka, isbitaallo dhowra waxaa soo dhaca soo noqnoqotay in isnidaamis jirka bini aadanka kul iyo biyogashi iyo cuncun zaa'id oo soo noqnoqdo oo dadkii oo dhan saameyn ku yeesho xilliyada xilli ka mid ah. Baaritaan dheer la sameeyey, wixii consultationkiisii la waday, conclusionku wuxuu noqday joodarayaal la isticmaalaya lagu seexanayo. Xilliga waa kulayl, dhulku waa kulayl, joodariga lagu isticmaalayo, lagu seexanayo, lagu dhididayana chemicalka uu ka samaysan yahay, suntu ka samaysan yahay ma ahayn mid dheelitiran. Waxay noqotay in saantii bini aadamkii jismigiisa ay waxyeello badan ku keento. Waxay noqotay haddana joodariyaashii noocaa sambalkooda in dib loo soo qaado, la aruuriyo, waa waddamada qaar, dib in loo raaco ilaa warshaddii la tago oo noqoto warshaddii in warqad loo geeyo. Waxyeelada ay leedahay bay ka mid tahay macnaha suma. Maanta marka warshadaha yararka ee localka ee waddanka ka jiro, waxyaabaha ay soo saaraan iyo wastka ay isticmaalaan iyo qashinkooda iyo waxooda control muu leenahay? Ma la soconnaa? Ma ognahay sunta caagga la samaynayo nooc suna chemical baa ku jirta? Xog ma ka haynaa? Okay, distributionka marka la qaybinayo suntaa la soo qaaday ee loo qaybinayo, dabcan ama ganacsatada ha noqoto ama shirkadaha ama iskaashatooyinka beeraha ha noqoto, baabuurta qaadayso iyo dadka qaadayo waxay u baahan yihiin taxadar gooni ah. Waxay u baahan yihiin dad laga taxadaray iyo nidaam laga taxadaray oo nidaamsan inuu noqdo distribution chainka la marahayo ee lagu qaadayo, lagu kaydinayo, ee lagu qaybinayo inuu noqdo mid waafaqsan shuruucda dalka iyo shuruuc loo dejiyo khaasa. Suntu xakamaynteedu af in aan ka dhahno ama erey loo isticmaalo waa la xakameeyey ama waan xakamaynaynaa ma wax ku filan ma aha. Maanta dhibka ay geysan karto sunta ayada wax hadda aniga aan qiyaasi karo ama aan sheegi karo ama cid kale sheegi karta keliya ma ahee, dhibaatooyinka intaa way ka badan tahay. Waxaa dhacday in yaraadi ku dhacdee Kismaayo meel korkeeda waxaan ku lahayn beer. Beertii waxaa naga galay bahal cayayaan oo cunay. Waxaa noo imaaday qolo, waxay dhaheen waa la buufiyaayo, waxaa lagu buufiyaa sun hebel. Suntii baa la soo qaaday, waa lagu buufiyey geedihii. Intii laga suga cayaanka inuu dhinto, geedihii dhannaa ee dhirtii wixii baxay oo dhan waa qalaleen. Macnuhu waa maxay? Kan soo qaadayna ma garanaynin sunta la soo gaday chemicalka waxay tahayna cid garan karta male, ka buufinaya cid garan karta ma jirto. Aqoontii waa ka maqnayd, controlkiina waa ka maqnaa, xakamayntii waa ka maqnaa. Cidda hayso waxay waxyeello u geysatay iyo waxay samaynaysaa cid og malaha. Carruur baa laga yaabaa bal oo bale meesha Suntaa la dhigaayo ninka wax ku buufiyey gurigiisa, jikada dhexdeeda iyo guriga dhexdiisa iska taallaayo, carruurtii baa laga yaaba aaba ka duw bahalkaas inuu leeyahay. Marka waxyeeladu wax aan hadda qiyaasi karna ma leh. Markaasaa waxaa la leeyahay, war muxuu dalka kansarka ugu batay? Maxay cudurrada faafa u bateen? Maxaa cudurrada aan la garanayn, meningitiska, waxyaabahan maskaxda dooriyo dhan maxay u bateen? Kun shay oo maanta aan la aqoonin oo kala ah badanaysa. Maxaa sabab? Haddee intaas oo kun oo sun oo kala duwan iyo cuntadii iyo agabkii iyo guryihii iyo nolosha wixii baa isdhex yaalla, control lama jiro. Nidaam dowladeed oo maanta iyo adag oo active ahoo ama fayadhowr adagoo wixii noo kala soocayo noo kala qaadayana ma jiraan. Waa inay jiraan ugu dambayntii xal haddii ay dhacdo qof inuu sumoobo ama sumahaas inay baahdo inay dhacdo, waa inuu jiro protection unit ama solution unit, waa inuu jiro wax loogu talagalay, loo carbiyo, loo tababaray hadday sumow dhacdo ama waxa uu dhaco ama dhirta ama beerta suntii sun aan ahayn lagu buufiyo ama sun dheeriya ku dhacdo ama cid kaloo qaadayba suntii wax kale waxyeeladeeda ay soo baxdo, waa inay jirto qolo protection unit la yidhaahdo oo ah gooni ah, u tababaran sumahaas iyo waxyaabahaas iyo wixii lagaga hortegi lahaa, wixii lagu difaaci lahaa hadday dhibkaa dhacaan, wixii xal ahaa laga loo dooni lahaa oo u tababaran waa inay jiraan. Haddaan aysan jirin, beero badan oo gubtay baa la arki, dad badan oo waxyeeloobay baa la arki, xalla looma helaayo. Aniga hadalkayga waxba yaan idiin badinin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam, mahadsanid.